Maantana waxaynu haysanaa tiir ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee barnaamijkan, oo ah inay noo jiraan ururadii siyaasadda oo noqonaya sumadda hadduu Ilaahay idmo maanta aynu yeelan doono. Haddaynu shalay ay ahayd sumaddeenu jifiya ahayd, maanta sumaddeenu waxay noqonaysaa ururo siyaasadeed. Waxaynu wax ku kala dooranaynaa waxay noqonaysaa mabaadi'da iyo barnaamijyada ay leeyihiin ururada siyaasaddu. Ninaan saaxiib nahay oo xildhibaana wuxuu maalin ii sheegay, wuxuu yidhi: "Shir baan waxaan la galay carruurtayda, waxaan isku qancinayn ururkaan geli lahayn. Dood dheer kadib," wuxuu yidhi, "waxaa noo soo baxday inaan israaci kari weyno. Carruurtiina waxay ugula dooday annagu kan ayaan iyagiiba kala jabay," buu yidhi. "Marka waxaan go'aansanay," buu yidhi, "annagoo isku xaafada saddex urur inaan kala gallo." Marka waxay muujinaysaa runtii bisaylka iyo dadku iyagoo xataa isku xaafada oo isku hal xaafad ah inay haddana aragtida siyaasadda laisku qadariyo, laiskugu dulqaato, aabbuhu uu wiilka iyo xaajiyadda ugu dulqaato hadday urur kala galaan. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta in ay inoo jiraan tiirka ugu weyn barnaamijkan, tiirkiisa ugu weyna oo ururada siyaasadda ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usii gudbo hambalyada kadib inaan u mahad celiyo madaxdii hore iyo madaxda haddaba Puntland. Taariikhda waa laga soo sheekeeyey, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga Sida Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Ismaan oo bilaabay kuna dhiiraday inay bilaabaan sanadkii koowaad barnaamijkan. Keliya aysan ku dhiiran bilaabidii, haddana ilaa hadda intaan wada shaqaynaynay wax alaale wixii aan isleenahay karaankooda way ahaayeen, hadday talo tahay, hadday tabar tahayba, barnaamijka qayb kaga qaatay, kana ilaaliyey faragelin iyo inay maaragtay isku dayaan inay processka ay farageliyaan. Aad iyo aad uga ilaaliyo runtii. Difaac badan oo aan geli lahaynna noo fududeeyey inaysan iyaguba aysan barnaamijkan faraha la soo gelin, ay sida wixii dowladnimo kaga aadan keliya ay kaga qayb qaataan, wixii barnaamijkan socodsiintiisa ahna ay u daayaan hay'adda u xilsaaran oo aan matalayo. Dhowr kelmadood baan rabaa inaan ka idhaahdo. Maanta waxaynu u wanqallay ururadii siyaasadda. Waxay yeelanayaan xuquuq uu siiyey sharcigu uu siiyey. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto xuquuqdaas si maskaxdiina ay ugu soo dhawaato. Waa marka koowaad, waxaan filayaa agaasimihii guudna wuu joogaa TV-ga iyo warbaahinta Puntland. Waxaa maanta wixii ka dambeeya loo sinaan doonaa warbaahinta dowladda, oo ururada siyaasadda dhammaantood ay u sinaan doonaan. Urur gaar ah ama ururo gaarana aysan xuquuq gooniya ku yeelan doonin, iyadoo weliba ay ururada ay yeelan karaan warbaahinno u gaara. Waxaa sidoo kale ururadu ay xaq u yeelan doonaan inay cabiraan afkaartooda siyaasadeed. Waxaan ku faraxsanahay weliba maalintii koowaad inay halkan ka bilaabeen, stagekan ay ka bilaabeen inay cabiraan fikradooda siyaasadeed ayagoo markaa xor u ah. Keliya waxaa la rabaa waxa weye in la ilaaliyo xasiloonida guud, amniga guud. Waxa aad u tartamaysaa ama u socotahay waa inaad hoggaanka qabatid. Marka waa inaad sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo aad ula dhaqantaa cidda markaa joogta iyo shacabweynaha Puntland laftigooda, oo ah cidda aad rabtid codka inaad weydiisatid ay ku siiyaan inaad xukunka qabatid. Marka waxaan rabnaa xuquuqda asaasiga ah oo ah in la cabiri karo fikirka siyaasadeed inay ku dheehnaato laftigeeda ilaalinta xasiloonida iyo amniga guud. Sidoo kale ururadu waxay samayn karaan isu soo baxyo degmooyinka iyo deegaanada Puntland oo dhan, ayagoo keliya laga rabo inay la socodsiiyaan oo wargeliyaan hay'adaha amniga ah. Sidoo kale waxaa reeban inaan la xiri karin urur siyaasadeed sida uu qabo. Xuquuqdan idinka sheekeynayaay kulli waxay ku taallaa daalacda shuruucda iyo xeerarka, gaar ahaan xeerka ururada siyaasadda qodobkiisa lixaad ayaa si fiican u faahfaahinaya. Lama xiri karo marka laga soo tago qodobka afraad oo isagu muujinaya waxyaalaha ka reeban ururada markay ku kacaan, isagana aan taaban doono hadduu Ilaahay. Sidoo kale ururada waxay xaq u leeyihiin inay dhaliilaan dowladda, iyagu isdhaliilaan, ayagoo markaa ilaalinaya sidii horeba aan sheegay anshaxa, xasiloonida iyo amniga guud ilaalinaya. Ugu dambeyn waxay kaloo xaq u leeyihiin ururadu hadday annaga wax naga towdaan ama guddiga iyaga ay wax ka towdaan, sida uu qabo qodobka lixaad ee xeerka ururada siyaasadda, waxay u gudbin karaan dacwo, u gudbin karaan maxkamadda sare ee Puntland, oo markaa iyadoo ikhtisaas u leh inay gasho wax alaale iyo wixii annaga cabashana laga qabo ururada ay naga qabaan.
Taasna waa xuquuq ay leeyihiin. Maxaa ka reeban ururada inay sameeyaan maadaama maanta la dhismay? Iyadana waxaan rabaa inaan wax yar idinka taabto. Kow, waxaa ka reeban ururadu inay warbixin khaldan iyo warbixin been ah guddiga usoo gudbiyaan. Waa oo waxyaalaha ka reeban. Laba, waxaa ka reeban in xeerarkooda ay intii hore waa ka jeekaraynay, wax cusub hadday samaysanayaan in wax lidi ku ah diinteena Islaamka ay soo gasho, ayadana waxyaalaha ka reeban ururada siyaasadda. Waxaa ka reeban dhaqaale inuu uga yimaado dalal ama ururo dana gaara wata, ayadana waa waxyaalaha ka reeban ururada siyaasadda. Waxaa ka reeban iyadana in hantida dowladda loo isticmaalo arrimo ururo siyaasadeed loo isticmaalo, iyaduna waxyaalaha ka reeban. Sidoo kale waxaa ka reeban ciidanka dowladda isagana in loo isticmaalo arrimaha ururada siyaasadda. Haddii loo isticmaalo see la yeelaya u imaan doonaa. Sidoo kale waxaa reeban urur siyaasadeed muuqaal ciidan iyo mid qabiil leh. Hadda waa soo screen garaynay, waa ka soo baxdeen tobankiina. Haddaad gadaal isku bedeshaan inaad jifi isku yani urur ka mid ururada uu diga rogto, oo waxyaalaha ayagana ka reeban oo ururnimada lagu waayayo. Maxaa marka lagu waayaya aqoonsigan maanta la bixiyey? Inta hadda aan sheegay oo reeban hadday dhacdo oo la xaqiijiyo oo guddigu xaqiijiyo, guddigu wuxuu awood u leeyahay sida ku cad qodobka shanaad ee xeerka ururada siyaasadda inaan kala laaban karno aqoonsiga ururkaas. Intaa marka aada maskaxda ugu haysaan weeye. Waxaa raacaya keliya haddii isqabqabsi ka dhaco ururka dhexdiisa, xala laga gaari waayo, khilaafaadkooduna uu noqdo khilaafaad aan dhammaanayn, xala laga gaari waayo, guddigu wuxuu xaq u leeyahay inuu isagana kala laabto ururka uu kala laabto. Waxaan dhan aan ii sheegayahay waa wax ku wada qoran xeerarkeena iyo shuruucdeena ku wada qoran. Waxaa aada loogu celceliyey ilaalinta hantida iyo ama ha ahaato hantidu mid lacageed ama ha ahaato gaadiid ama xafiisyo iyo waxaas oo dhan. Waxaan u baahannahay oo ku faraxsanahay inuu xildhibaanku yidhi oo matalaya Kaah, oo marka isaga su-aasha aada loogu celinayey ururka Kaah, inay dhaheen waan ka yani daahfuraantu waxay la jaan qaadi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta koowaad oo maanta aynu u wanqalayno ururada. Hadday dhacdo ama urur ka dhacdo ama urura ka dhacdo inay u isticmaalaan hantida dowladda, ama gaadiid ha ahaato ama xafiisye ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama wax alaale wixii kun suntan wax public ah ama dowladdu ay leedahay loo isticmaalo, keliya waxaa loo baahan yahay waa in caddayntiina la keeno lana soo gudbiyo dacwadeeda. Markaasaa waxa weeye annagana waxaa noo furaanay inaanu xeer ilaalinta iyo u gudbino hay'adaha cadaaladda oo iyagu markaa ka qaadaya tallaabada ku habboon. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinka mahadceliyo intiinaan intii ehelka barnaamijkan u ahayd iyo intiinan daawanayso oo inala socoto oo shacabweynaha reer Puntland dhammaantiin. Ilaahay idankiis waxaynu markan u dhaqaaqnay barnaamijkan xisbiyada badan. Sumadda aynu yeelanaynaana waa sumad ururo hadduu Ilaahay idmo. Markaynu xisbiyo u gudubnana sumad xisbiyo waa ka gudubnay, sumad jifi iyo sumad qabiil waa ka gudubnay. Taasaana waxay noqonaysaa Ilaahay idankii midda dadku ay isku dooran doonaan iskuna maamuli doonaan Ilaahay idankiis. Ugu dambeyn annaga guddigayaga intii hadda aanu wax soo wadnayna waa dadaalaynay. Maantana waxaan rabnaa inaan hortiina mar labaad iskaga celcelinno. Dhex baan idiin ahaanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tobankiina urur siyaasadeed waxaad ku tala gashaan inaan dhex idiin noqono. Wixii naga khaldamay oo wax farsamo iyo laga yaabo inay nooga khaldanto, ayadana waxaynu sixisteeda aynu isla arki karayna, laakiin ha naga filanina cadaalad darro, ha naga filanina eex, sabab nagu kalifi kartaana ma jiraysa Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.